Waxa weeye xildhibaankii baa noo yimi, waan soo dhoweynaa, aad baan u soo dhoweynaa si qurux badan. Dadweynuhu sharaftale aad bay u badan yihiin, dumarka, carruurta, mid waliba aad baan u soo dhoweynaa.
Waxaana soo gaadhay xildhibaankii cusbaa ee la dooranayey halkan. Dhallinyarada iyo haweenka iyo odayaasha way ku mahadsan yihiin. Si wacan baa la isku soo baxay, loo soo agaasimay. Haddii Alla ka dhigayo, iminkana waynu soo dhoweynaynaa, qacmo furan aynu ku soo dhoweynaynaa.
Sheegaynaa deegaanku wuxuu u baahan yahay nin garanaya oo garanaya oo ku dhaqmay ood idinkuna garanaysaan. Marka ninkii baanu maanta idin soo xulnay, idinkuna waxaanu idinka doonaya inaad doorataan.
Horta waa mahadsantihiin reer Biyeley. Maanta waxaan wadnaa nin aad garanaysaan oo aydaan ku khasaari doonin. Ta koowaad waxa weeye, waxaa waan ognahay oo waxaad khadiyaan ka taagantihiin cidaad codaysaan oo aan hayn aydaan garanaynin maanta, laakiin taa waa laga bixi doonaa. Magacana lagu codayn maayo, waxa lagu codaya garasho iyo ninkana muxuu yahay, muxuu qabanayaa, qofka muxuu yahay. Horey nagu khasaaray inaynu dhahno cid magaceena sheegata, laakiin maanta laakiin waxaynu doonaynaa cid si dhabayno matasha.
Doonaynaa dhalinyar ahaan anu markaanu qiimeynay, wuxuu nala noqday kii macquul ahaan aan sunidhi ninkaas dee degmada wax u qaban karaa, xaalkeeda og, dhaqankeeda iyo dee siday dee degmadu tahay iyo dee xaaladaheeda iyo wixii baahiyaay adu ay qabto dee dareenkeeda dee ka jawaabi karaa. Markaa bulshada anagu waxaan sheegnaa, haddii Ilaahay ka dhigayo, ninka macquulsan ma jiraan leenahay. Xildhibaano badan baa idiin iman doonaa oo dee deegaanka aduu ka mid ah, inagoo dee deegaanka aan kala qaadaynin oo dee deegaanka adu ka soo jeeda. Waxaan leenahay xildhibaanadaasi nin waliba dee waxbuu ka hadli doonaa. Annagu waxaan doonaynaa mar walba inaad doorataan nin macquula, ninkaa macquulka ah oo ah dee nin berri lala xisaabtami karayo, nin markuu soo baxo aan dabidiisa aan la arkaynin oo aan bulshadii kusoo noqonaynin, dadkiina aan qancin karaynin. Allahuma salli calaa Maxamed. Qofkii uu garanayay ee u imanayeyna kaba dhimanaya, kaba cararaya, kaasi nin idaafacaya maaha baan leenahay. Ninkaa anaga nala socda maanta macquul ahaan dhalinyarada maanta joogta ama la musharaxiin baanu nahay, ninka ugu macquulsanaa weeyaan baanu anagu is leenahay.
Baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, waa mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Hooyooyinkayga qaaligaa iyo dhallinyarada sida fiican ii soo dhoweeyey. Anigu halkan kuma cusbiyo so lay soo dhoweyn maaye. Waan aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaynu sugnaaba waa doorashadii, insha Allah bilaahi kariin. Waxaan idin leeyahay gacantiina igu hiliya maanta. Intaan idinka doonaya waa intaa. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa.
Oo xiise lagu soo galo musharaxa Maxamuud Axmed Cismaan Ibnu Baraar Abiy waxa weeye waa nin Ilaahay haybad u dheliyey oo ah dadkii ahaa in la doortaa, waana nin tacab geliyey maxaa heday deegaankiisa. Hawsha musharaxnimadana maaha wax imika ku dhashay, waa wax taalan uu leeyahay. Waxa ku weeye marka laga yimaado xagga tolkii, waxaa jirta shacbiyad fara badan oo dhallinyara oo ku xidhan yahay. Marka waxaan jeclahay ninkaas waa nin macquula, waa nin dhaqan weliba. Waxa weeye dad waxaa jira aan reeraha iyo odayaasha iyo tolka aan ku xidhnayn, haddana doonaya inay soo baxaan oo isaraxaan. Qofku hadduu dhaqanka wax ka yaqaanana, tolkiisa iyo cidda wuxuu ah ka sokow deegaanka uu ka soo jeeda maahay, ummadoo dhan buu anfacaya.